Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulkaanaa beeca, soo dhowaada. Waa dhul oo gudaha waa iska bannaan, laakiin derbigaana ku wareegsan. Hala soo dhowaada. Wuxuu saaran yahay waddada interlooga ah. Waxaa joognaa degmada Kaaraan. Waa laba boos. Dhinacan wuxuu u yahay 24 mitir, laamigana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Laamiga waa kanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa dugsiga hoose dhexe Albayaan. Laamigana waa aragtaan. Dhinacan kalena waa idinka tusinaynaa, inkastoo dad ay fadhiyaan. Waa meelo ganacsi. Laamiga dhinacanna waa kanaa, waa laamiga suuq Kaaraan aadaya. Dhinacanna waa jiiradii ilaa degmadii Kaaraan. Dukumiintiga noocee waay? Dukumiintiga original waay. Keen hal qof ay raaco, hal qof. Waxaa joognaa isgooska jiirada ya saanoo 12 u yahayno. Isgooska jiirada waa laamiga Birimo. Laamigan kale xataa waa u dhow yahay, waa kanaa. Waxaa ka xigo, waxaa filayaa lix guri camal, lix waay. Ha, laba laba waa mahano. Laamiga kale halkaasa baabuurta maraysa arkaysa. Qiimaha waa 260. Hala soo dhowaado. Dukumiintiga Xamed Saad bari jihooyinkiisa waxaa waaye bari ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimaha 260,000, waana saddex jidle. Waddada interlog ah, laamiga iyo waddadan kale interlog ah oo dabaqan qabyada u dhexeeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulkaanaa beeca, soo dhowaada. Waa dhul oo gudaha waa iska bannaan, laakiin derbigaana ku wareegsan. Hala soo dhowaada. Wuxuu saaran yahay waddada interlooga ah. Waxaa joognaa degmada Kaaraan. Waa laba boos. Dhinacan wuxuu u yahay 24 mitir, laamigana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Laamiga waa kanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa dugsiga hoose dhexe Albayaan. Laamigana waa aragtaan. Dhinacan kalena waa idinka tusinaynaa, inkastoo dad ay fadhiyaan. Waa meelo ganacsi. Laamiga dhinacanna waa kanaa, waa laamiga suuq Kaaraan aadaya. Dhinacanna waa jiiradii ilaa degmadii Kaaraan. Dukumiintiga noocee waay? Dukumiintiga original waay. Keen hal qof ay raaco, hal qof. Waxaa joognaa isgooska jiirada ya saanoo 12 u yahayno. Isgooska jiirada waa laamiga Birimo. Laamigan kale xataa waa u dhow yahay, waa kanaa. Waxaa ka xigo, waxaa filayaa lix guri camal, lix waay. Ha, laba laba waa mahano. Laamiga kale halkaasa baabuurta maraysa arkaysa. Qiimaha waa 260. Hala soo dhowaado. Dukumiintiga Xamed Saad bari jihooyinkiisa waxaa waaye bari ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimaha 260,000, waana saddex jidle. Waddada interlog ah, laamiga iyo waddadan kale interlog ah oo dabaqan qabyada u dhexeeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulkaanaa beeca, soo dhowaada. Waa dhul oo gudaha waa iska bannaan, laakiin derbigaana ku wareegsan. Hala soo dhowaada. Wuxuu saaran yahay waddada interlooga ah. Waxaa joognaa degmada Kaaraan. Waa laba boos. Dhinacan wuxuu u yahay 24 mitir, laamigana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Laamiga waa kanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa dugsiga hoose dhexe Albayaan. Laamigana waa aragtaan. Dhinacan kalena waa idinka tusinaynaa, inkastoo dad ay fadhiyaan. Waa meelo ganacsi. Laamiga dhinacanna waa kanaa, waa laamiga suuq Kaaraan aadaya. Dhinacanna waa jiiradii ilaa degmadii Kaaraan. Dukumiintiga noocee waay? Dukumiintiga original waay. Keen hal qof ay raaco, hal qof.
Waxaa joognaa isgooska Jiirada ya saanoo 12 u yahayno. Isgooska Jiirada waa laamiga Birimo. Laamigan kale xataa waa u dhow yahay, waa kana. Waxaa ka xigo, waxaa filayaa lix guri camal, lix waay. Ha, laba laba waa mahanoy. Laamiga kale halkaasa baabuurta maraysa arkaysa. Qiimaha waa 260. Hala soo dhawaado. Dukumiintiga Maxamed Saad bari jihooyinkiisa waxaa waaye bari ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimaha 260,000, waana saddex jidle. Waddada interlock ah, laamiga iyo waddadan kale interlock ah oo dabaqan qabyada u dhexeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhulkaanaa beeca, soo dhowaada. Waa dhul oo gudaha waa iska bannaanya, laakiin derbigaana ku wareegsan. Hala soo dhowaada. Wuxuu saaran yahay waddada interlooga ah. Waxaa joognaa degmada Kaaraan. Waa laba boos. Dhinacan wuxuu u yahay 24 mitir, laamigana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Laamiga waa kanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa dugsiga hoose dhexe Albayaan. Laamigana waa aragtaan. Dhinacan kalena waa idinka tusinaynaa, inkastoo dad ay fadhiyaan. Waa meelo ganacsi. Laamiga dhinacanna waa kanaa, waa laamiga suuq Kaaraan aadaya. Dhinacanna waa jiiradii ilaa degmadii Kaaraan. Dukumiintiga noocee waay? Dukumiintiga original waay. Keen hal qof ay raaco, hal qof. Waxaa joognaa isgooska Jiirada ya saanoo 12 u yahayno. Isgooska Jiirada waa laamiga Birimo. Laamigan kale xataa waa u dhow yahay, waa kana. Waxaa ka xigo, waxaa filayaa lix guri camal, lix waay. Ha, laba laba waa mahanoy. Laamiga kale halkaasa baabuurta maraysa arkaysa. Qiimaha waa 260. Hala soo dhawaado. Dukumiintiga Maxamed Saad bari jihooyinkiisa waxaa waaye bari ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimaha 260,000, waana saddex jidle. Waddada interlock ah, laamiga iyo waddadan kale interlock ah oo dabaqan qabyada u dhexeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhulkaanaa beeca, soo dhowaada. Waa dhul oo gudaha waa iska bannaanya, laakiin derbigaana ku wareegsan. Hala soo dhowaada. Wuxuu saaran yahay waddada interlooga ah. Waxaa joognaa degmada Kaaraan. Waa laba boos. Dhinacan wuxuu u yahay 24 mitir, laamigana wuxuu ka haystaa 12 mitir. Laamiga waa kanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa dugsiga hoose dhexe Albayaan. Laamigana waa aragtaan. Dhinacan kalena waa idinka tusinaynaa, inkastoo dad ay fadhiyaan. Waa meelo ganacsi. Laamiga dhinacanna waa kanaa, waa laamiga suuq Kaaraan aadaya. Dhinacanna waa jiiradii ilaa degmadii Kaaraan. Dukumiintiga noocee waay? Dukumiintiga original waay. Keen hal qof ay raaco, hal qof. Waxaa joognaa isgooska Jiirada ya saanoo 12 u yahayno. Isgooska Jiirada waa laamiga Birimo. Laamigan kale xataa waa u dhow yahay, waa kana. Waxaa ka xigo, waxaa filayaa lix guri camal, lix waay. Ha, laba laba waa mahanoy. Laamiga kale halkaasa baabuurta maraysa arkaysa. Qiimaha waa 260. Hala soo dhawaado. Dukumiintiga Maxamed Saad bari jihooyinkiisa waxaa waaye bari ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimaha 260,000, waana saddex jidle. Waddada interlock ah, laamiga iyo waddadan kale interlock ah oo dabaqan qabyada u dhexeeya.